Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka Cabdirashiid Janan oo ay shirqooshay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan uu gobolka ka bilaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka dejinaysa magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo soo qabanaya Cabdirashiid Janan. Wararkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale ee hadda uga doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka caasimada Muqdisho weli wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay dibadbaxyadooda ku xoojiyaan iyo qorshe ay ciidamo uga qoranayaan biilahooda oo socda. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa laba tallaabo oo ay ku dhaqaaqeen mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ciidamo tira beel ah ay duldhigto, kuwaasi oo si gaara u tababaran. Qorshaha ayaana ah in guud ahaanba la afjiga. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawadaadaytaa markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dhaqdhaqaaqyo xoogani ay gobolka ka bilowdeen ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday inay soo xirto Cabdirashiid Janan iyo ciidamo trabela oo ay ka dejisay gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan inay yihiin nooc gaar u tababaran, kuwaasi oo ka degay meel ka baxsan magaalada markaasi uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan inay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee dhowaan dowladda Turkigu ay tababartay ee loo yaqaano Gallayr. Waxaana la tilmaamayaa in laga dejiyay magaalada Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay badurbaba halkaasi ka bilaabay. Janan ayaa la tilmaamayaa ciidamadii halkaasi joogay inuu abaabulay, islamarkaana si gooni ah ugula baxay. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan tiro ahaan 2000 oo askari, kuwaasi oo ay maangal tahay saacadahaas oo aadan inay u galaan dalka Kenya ka gadaal wadahadalla uu la furay saraakiil ka socota dowladda wadankaasi Kenya. Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala booday ka gadaal markii ay isku khilaafeen guud ahaanba qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku dhisto maamulka madax bannaan kan Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxayna doonaysay in Garbaharey ay ka dhisto maamul gacan ku rimisa, kaasi oo ay doonaysay in saraakiil uu ku jiro Cabdirashiid Janan inay ka dhigto madaxda maamulkaasi, islamarkaana horey ay ugu ballanqaaday, dagaalna uu ku galay Cabdirashiid Janan. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay ballankii uga baxday dowladda, islamarkaana wadahadalla ay lu furtay Madoobe. Walow wadahadalladu ay dhicisoobeen, haddana waxaa la tilmaamayaa in Madoobe tallaabo kale uu ku doonayo in guud ahaanba uu isaguna dhankiisa wadahadal uula furo dhanka iyo Janan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay xoogeysteen, islamarkaana xiisada gobolka ka taagan ay weji kala yeelatay. Janan ayaa saacadihii ugu dambeeya waxa uu qadka telefoonka kula hadlayay saraakiil ka socota dowladda wadankaasi Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ismaamulka Mandheera matasha oo dowladda dhexe ka tirsan, kuwaasi oo amar ku siiyey in guud ahaanba uu soo tallaabi karo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay wada heshiin waayeen. Dhinacyadu waxa ay ka wada shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidii xadka looga ilaalin lahaa. Hadda waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay weji kala yeelatay, islamarkaana Janan iyo ciidamadiisa ay u galayaan gudaha Kenya. Dhaqdhaqaaqyaduna waa ay xoogeysteen. Madoobana waxa uu ka faa'iidaysanayaa qorshahan, waxaana uu u ballanqaadayaa, sida wararka hordhicii ay tilmaamayaan, in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, halka Maxamuud Sayid Aadan hawada lagu cunayo. Beesha Mareexaan ayaana la tilmaamaya in qorshahaasi guud ahaanba ay ku qanacsan tahay. Janan ayaana loo arkaa inuu yahay halyey muhiim u ah beeshaasi, islamarkaana kasoo bixi kara kaalinkiisa ku aadan Jubbalanta fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana uusan qaadanaynin waxyaabaha qaar oo markaasi uu u dulqaadanayo Maxamuud Sayid Aadanka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Waxaase la tilmaamayaa hadda xiisadu inay culsaatay, islamarkaana magaalada Beled Xaawo ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarada lagu geeyey, diyaaradahan oo sida qumaatiga u duula oo ay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan tir ahaan inay aada u badan yihiin. Qorshahuna waxa uu yahay in guud ahaanba ay ku afjigto dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay soo xirto. Dowladda federaalku waxa ay dabagelaysaa dowladdii iyada ka horeysay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dagaal la gashay Cabdirashiid Janan, islamarkaana Kenya uu galay. Mar kale ayaana la tilmaamayaa in filankaasi dib loo daabanayo, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso qorshe kale uu Cabdirashiid Janan uga goosan karo dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo isaga u daacadna uu wato, islamarkaana ku biiri kara dhanka iyo xuduud beeneedka ay wadaagaan labada dowladood, islamarkaana.
Kenya u gari karaa. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisadan ay xasaasi tahay, maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan Cabdirashiid Janan uu qorshahan uga shaqaynayay. Dowladuna waxa ay doonaysaa markan inay qaado tallaabooyin xoogan oo ay ku doonayso inay kusoo xirto Cabdirashiid Janan. Walow siyaabooyin kala duwan looga digayay, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladdu tallaabadaasi ay ku adkaysanayso. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayay arintu ka dhex xuratay, waxaana la tilmaamayaa inay kala boodeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa ee uu madaxweynuhu ugu horeeyo inay go'aansatay in Cabdirashiid Janan laga dulboodo, islamarkaana wadahadalla lala furo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyeyba inay dhinacyadu si weyn uga wada shaqaynayeen, waxaana la tilmaamayaa hadda in tallaabadaasi ay fashil qarka u saaran tahay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan qorshayaashan ay fashil qarka uga saarnaayeen. Dowladdu waxa ay doonaysaa soo qabashada Cabdirashiid Janan oo ay ku howlanayd muddooyinkii ugu dambeeyeyna, waxaana la tilmaamayaa hadda in guud ahaanba ay tallaabadaasi u dhaqaaqda, islamarkaana ay hirgelinayso. Qorshuhu waxa uu yahay in ciidamo dheeraad ah halkaasi la geeyo, islamarkaana lasoo xiro Cabdirashiid Janan, halka Janan qudhiisu uu doonayo in ciidamadiisa uu isku aadisto, islamarkaana uu xadka kala tallaabo, halka uu fariisimo ka samaysanayo duleedka magaalada Mandheera oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamo Jubbaland ka tirsan, kuwaasi oo ay isku biiri karaan maadaama hal dhinaca ay kasoo wada jeedaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey ay uga wada shaqaynayeen. Janan ayaa la tilmaamayaa dhankiisu isagu inuu ku adkaystay, islamarkaana hadday dowladdu gudagalaynin qorshaha dhismaha maamulkaasi uu guud ahaanba ciidamadiisa la goosanayo, islamarkaana uu la galayo dhanka iyo wadankaasi Kenya. Ciidamo aada u tiro badan ayuuna isku aadistay, waxaana uu doonaya in guud ahaanba uu halkaasi u tallaabo. Dowladda Kenya waxa ay kala shaqaynaysaa in guud ahaanba haddii shacabka gobolka Gedo ay dhisan karaan maamul u gaara ay ka caawinayaan saraakiil uu ka mid yahay Cali Rooba oo ah senatar ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana Mandheera kasoo jeeda, ayaa la tilmaamayaa in madaxda Kenya uu arintaasi ku wargelay, islamarkaana uu kala shaqaynayo Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkaasi si weyn maalmihii ugu dambeeya ay dhinacyada uga wada shaqaynayeen. Lama sooga xiisada gobolka iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynay. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday laba tallaabo oo xoogan, guud ahaan dab ku sii shidi karta khilaafka ka dhex xoogan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in dibadbaxyadii baaqday mar kale ay doonayaan inay dib u soo abaabulaan ka gadaal mar kale oo dib loo ballamay, waxaana tallaabadan soo farageliyey isimada beesha Hawiye oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyeyba tallaabadaasi ugala shaqaynayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana mucaaradka loo taagay laba farood ka gadaal markii lagu yiri inaad baajisaan amase in aad guud ahaanba ciqaabtiina qaadataan. Waa tallaabo kale oo hanjabaad u muuqan karta oo markaas lagu yiri xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu la tilmaamaya inuu uga ashtakooday guud ahaanba Sheekh Shariif oo arrintani hogaaminaya ismada beesha Abgaal, islamarkaana waxa uu ku wargeliyey inay ka qabsadaan Shariif oo duulaan ku ah dowladiisu, islamarkaana uusan wax ka wadi karaynin marka laga taga dadka kale oo ay isagu dad ahaan isu xigaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi la garwaaqsaday. Ismada beeshaasi ayaana ku wargeliyey Shariif in guud ahaanba miiska wadahadalka uu yimaado, islamarkaana uu hakiyo wax weliba oo markaasi aanan ka tarjumaynin qorshaha xukuumadda talada joogta. Waxaase la tilmaamaya in Shariifku uu mar kale wadatashi galay ka gadaal markii 25 guud ahaanba isimada iyo salaadiinta isaga matala xabsiga la dhigay xalay, waxaana mar kale lasoo daayey ka gadaal markii uu shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay. Hadda waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo qorshe kale uu ciidamo ku qoranayo, islamarkaana beesha hoose uu isagu ka dhashay ee Agoonyar Gaaban ayaa la tilmaamayaa inuu ciidamo dheeraada ka qoranayo, kuwaasi uu guud ahaanba amnigiisa xaqiijinaya. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba si weyn maalmaha ugu dambeeyay uga shaqaynayay. Xubnaha kale ee mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa iyaguna bambaxay, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ciidamo ku qoranayaan, kaasi oo guud ahaanba ay uga hortagayaan tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in guud ahaanba xubnaha mucaaradka ahi ay ku afjigto ka gadaal wixii dhowaan ka dhacay Gudaha Warta Nabadda ka gadaal markii xubno ka tirsan mucaaradku ay halkaasi tageen, halkaas oo ay shir jaraa'id booliisku ku lahaayeen, rasaasna la isu adeegsaday, dhimasho iyo dhaawac ayaana dhinacyada soo kala gaaray, walow mucaaradku ay u badan yihiin. Haddase dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan garaawin wixii halkaasi ka dhacay, waxayse u sheegtay mucaaradku in guud ahaanba ay hakiyaan wax weliba oo lidi ku ah amniga magaalada caasimada Muqdisho, tallaabadaasi oo ay ku micneeyeen inay tahay guud ahaanba awood tuxsi oo ay wado xukuumadda talada joogta. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.